Geysatay ee garoonka ka xireen oo safarka u diideen, iyo haddana waxay doonayaan inay kusoo degaan nabadgelye oo ay dadkii ay dhibaateeyeen ay dhahaan, mataqaanaay, maamul baan idin sameynayna, annaga na raacsanadana. Damiirka noocaas yuu ka imaanaya? Fiqi buu ka imaanaya Xasan. Nimankii shalay mucaaradka ahaa ee mucaaradka sida artay Farmaajo u karbaashi jiray ee waxaa sheegi jiray, yaa maanta wuxuu ku leeyahay mucaarad ma hadli karo, inay mucaarad hadlaan ma rabno, ma ogolin, ma mudaharadi karaan, ma hadli karaan, wax ma sheegi karaan, far ma dhaqaajin karaan. Markii uu joogay Cabdullahi Farmaajona, gaw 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 gaw, albaabka soo bax, horyaa, soo bax, soo bax, waxaa arkay ku dhegayeen. Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli ala Maxamed. Daawadayaal, waxaan waxyar ka hadli doonaa xiisad ka taagan Doolow. Inaan dib u noqono oon ka sheekeyno wixii hore wax badan markaa soo kordhinayso. Safarkii Xasan Sheekh Maxamuud waa ogeydeen ee Addis Ababa uu kasoo hongoobay. Maanta waxaa la rabay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliya Khaalid, inuu Doolow inuu tago, saraakiil Etoobiyaan halkaas jooga uu kula hadlo oo New Jubbaland la dardar geliyo yaa la rabay. Xalayba marka yaa la warhelay safarkooda inay soo bixi doonaan. Ninkii guddoomiyihii degmada Lafey cagacagaf intuu qaaday, mataqaana, meeshi yuu ka buuxiyey, carabba soo degaba iyagoo waxba aanan ogeyn iyay garoonka dul imaadeen. Xabad baa sanka laga geliyey. Waxay arkayaan meeshoo xiran, waxba oolin oo mataqaanaa naf iyo cagaf ah. Way ka carareen dhanka kale Doolo Ado iyo ka degeen dhanka Etoobiya, halkiiba hadda iyo ku sugan yihiin. Marka magaalada goox ayaa ka bilowday iyo markiiba warsada waxuu jiraa magaaladii ay dowladda federaalka cunaqabateysay ee dhibka artay u geysatay ee garoonka ka xireen oo safarkii u diideen, iyo haddana waxay doonayaan inay kusoo degaan nabadgelye oo ay dadkii ay dhibaateeyeen ay dhahaan, mataqaanaay, maamul baan idin sameynayna, annaga na raacsanadana. Damiirka noocaas yuu ka imaanaya? Fiqi buu ka imaanaya Xasan. Nimankii shalay mucaaradka ahaa ee mucaaradka sida artay Farmaajo u karbaashi jiray ee waxaa artay sheegi jiray, yaa maanta wuxuu ku leeyahay mucaarad ma hadli karo, inay mucaarad hadlaan ma rabno, ma ogolin, ma mudaharadi karaan, ma hadli karaan, wax ma sheegi karaan, far ma dhaqaajin karaan. Markii uu joogay Cabdullahi Farmaajona, gaw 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 gaw, albaabka soo bax, horyaa, soo bax, soo bax, waxaa arkay ku dhegayeen. Marka Doolow maanta xaaladeeda way kacsan tahay. Xaaladda Doolow maanta way kacsan tahay. Haddee Khaalid ciidan badan mataqaana ma wadanin, saraakiil bay ahaayeen. Hadda dagaal ma soo qaadi karo. Intuu kasoo kuwana kasoo duulaan meesha la yidhaha Badaxawana, halkaa dagaal kuma iman karaan. Waa inay maskax kale iyo fikrad kale inay la imaadaan. Marka taliya Khaalid muxuu soo kordhinayaa haddii taliyaha bariga Etoobiya ula kulmo? Waxa uu soo kordhinaya maxay tahay haddiiba madaxweynihiisii intuu Addis Ababa tegay yiri oo dhulkaada xaliso, adiga ku taallahay, inaadna saraakiisha Etoobiya hoos orodo oo tiraahda, mataqaanaa, intaan maamul ka dhiseynaa, na ogolaada, noo yeela, oo wadankaada wax ka barbari? Ilahi baa kule wadankaagi yaa wax ka barbaraysaa nin axmaar ah oo le, mataqaanaa, walaalo ii ogolow meeshan inaan ka samaysta maamul. Waa dhibaatadan haysata iyo ka mid tahay gobolka Gedo. Haddii horta maalmaha soo socdo saadaasha socoto ee xoogaa laleeyahay markaa laisku laaban doona oo wadahadalla jiro oo waxyaala la sheegayo, haddii laisku soo dhawaado waa gooni, laakiin sida hadda loo kala tegay ee loo kala fogaaday ee loo kala gurtay, haddii ay kusii dhegnaato, haddii ay kusii taagnaato, waxaa xaqiiqo ah inay xaaladdu sii adkaan Inay sii murgi in gobolka mar kale haddana uu hoggaanka u qaban doono colaad oo dad badan barkici doonaan, dad badan colaad ay saameyn doonto ay noqon. Waa haddii aanan la helin maskax fiyow iyo caqli wanaagsan iyo dad u heelan nabadgelyada oo yidhaahdo war annaga colaad dooni mayno, nabadgelyaan doonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishiisa ciidamada iyo nimankii la shaqeynayay saamilihii siyaasadda waxay heshiis ku yihiin gobolka in colaad la geliyo, waxay noqotaba, ama colaad Al-Shabaab ha noqoto, ama colaad Masar ha noqoto, ama colaad iyaga hubka la iskugu dhiiba ha noqoto, gobolka inay wax ka dhaco oo colaad ka dhacdo iyaga mataqaanaa waa u qoranta, meel bay ugu qoranta, iyagoo ka dugsanayo, ka fiirinayo gobolkaas dadka degan waxay heeb wadaagaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Siyaad Barre. Halkaas bay ka isirsanaysaa oo ay leeyihiin waa inaan baabi'inaa, waa inaan laynaa, waa inaan idinku isku dhiibnaa, waa in la barakiciyaa, waa in kan la sameeya. Oo waxaad ka garan kartaa qaabkay ula dhaqmayaan markaa aragto qallafsanaanta, waad la yaabaysaa. Meel markaa naxariis loo hayo inaysan ahayn nin kasta mataqaana wuu arkaa. Markii Janan oo kale lagu soo dirayo iyo dad lamide oo shalay markii Itoobiyaanka ay joogeen meelahan jaajuus u ahaa ee dadkii gawaarida ku jiidi jiray aad garanaysaa, ee dadka dhibaateyn jiray, reer Doolo way yaqaanaan, reer Balxan way yaqaanaan, ninkan aad buu garanayaan. Waa markaan dhanka qabiilka xagga iska dhigna ee caadi aan u hadalna wey. Marka qorshihii New Jubbaland ee fashilmay in haddana marka lasoo karkariyo ayaa horta ayaa la doonayaa. Marka Doolow isha ku haya saraakiishaas waa loo diiday inay halkaa inay ku degaan. Haddii inay weji kale isticmaali doonaan, haddana dagaal baan ku gelina meeshay dhihi doonaan iyo in kalena lama yaqaano. Laakiin hadda dhanka Etoobiya iyo hadda mataqaana ayay ka degeen. Magaalada Muqdisho xalay waxaad arkaysay ninkii Fiqi oo aad u calacalaya, calaacal iyo baroor iyo xal afka qabsaday. Ninkii siyaasadda soo geliyey ee dadba ka dhigay isagoo arday markaa Suudaan ka imaaday oo cid garan aysan jirin, ninkii gacanta qabtay ee u dhiibay hay'adda NISA Sheekh Shariif buu ahaa. Ninkii wuu caynaya, ninkii asaga walaalkii Cabdiraxmaan Shakuur mucaarad isla ahaayeen, door iskula jireen, saaxiibada ahaayeen, dadka isla waxayn jireen yuu caynaya. Adduunka halkaas ayaa maraya. Marka Fiqina ani intaas wuu igala weynaa, in maxaa la xoogaa miisaan leh weeye. Laakiin waagiina waan ogaa 1991 baa loo noqonaya iyo wuxuu geeli ku qori jiray waan ogeyn xilli Farmaajo. Haddana waan aragnaa waxa uu sameynayo mucaaradkii isaga la dhashay ee qarabada ahaayeen waxay ku sameynayaan. Calaa kulli xaal kulli waa lasoo kala adkaan doonaa, waan arki doonaa. Dhanka Koonfur Galbeed aan fiirino, ninkii Lafta Gareen baa la barbarayay baryahan oo la lahaa war nimankii aan lacagta siinay ee muxuu ahaa ninkii ahaa Heel Mursal iyo ninkii kale ahaa Shariif inay Baydhabo tagaan bay doonayaan, ayni naga ogolow. Waa diiday, mudduu ka meermeereystay, ilaa haddana ma ogolaan. Iyaga waxay leeyihin annaga shardiga nala galay waxay inaan lacagna qaadano, Baydhabona mataqaana aan tagno. Baydhabo ninka waa u diiday, nimanka waxuu lacag ma soo saari kartaan. Iyadan halkaasna taas baa taagan. Muuqaalka intaasan ku soo afmeer wadaaga saaxiibadin.